Maraykanka ayaa meel mariyey sharci fududeynaya caqabadihii xagga bangiyada ka haystay sharikadaha xawaaladaha Soomaalida ee dalkan Maraykanka. Sanadku waxa ay soo bandhigeen sharci ay shalayta gelinkii dambe meel mariyeen in baadhitaan heer gobol ah iyo ka dowladda dhexe lagu sameyn jiray lacagaha xawilaadaha haatan lagu sameyn doono oo keliya mid heer gobol ah, taasi oo fududeyn doonta dhibaatooyinka sharikadaha xawaaladaha ee xagga xisaabaadka baadhitaanka oo ay kharashaad badanina ku bixi jireen, muddo dheerna qaadan jiray. Haddaba congressman ka laga soo doorto magaalada gobolka Minnesota, oo ah gobol ay Soomaalida ugu badan dalkan Maraykanku ay joogaan, Keith Ellison, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waday ololo ah in xawaaladaha Soomaalida laga qaado xayiraadaha xagga bangiyada iyo culayska ka haysta, waxaana uu si weyn usoo dhoweeyey tallaabadii ay qaadeen Senate-ku. Keith Ellison waxaa khadka telefoonka kula xidhiidhay magaalada Minneapolis Sahra Cabdi Axmed. Waraysigiina sidan ayuu dhacay.
Su-aashii ugu horreysay ee aan weydiiyey Congressman Keith Ellison waxay ahayd: waan ognahay inaad wakhti badan iyo dadaalba aad gelisay in arrinkan ay meel marto, bal inoo sharax hirgelinta sharcigan.
The United States Senate passed a bill which says that states like the state of Minnesota
Senate-ka Maraykanku waxa ay meel mariyeen sharci ogolaanaya haddii gobol ka mida gobolada Maraykanka sida Minnesota uu sameeyo baadhitaan xagga xisaabaadka shirkadaha xawilaada ah, markaasi dowladda dhexe waxa ay aqbalaysaa baadhitaankii uu sameeyey gobolku, iyadoo aan mid labaad dowladda dhexe aanay sameyneyn. Taasina waxay yaraynaysaa in mar kale la sameeyo oo kharashaad ku baxo baadhitaan kale oo la samaynayo, waxaana ay fududaynaysaa in shirkaddu ay shaqooyinkooda u qabsan karaan si fudud.
Keith Ellison oo sheegay in 30% kobaca dhaqaalaha gudaha Soomaaliya ay ku xiran tahay lacagaha ay qurba joogta u diraan qoysaskooda gudaha Soomaaliya, ayaan weydiiyey in haddii sharcigan uu ka dhaqangelayo oo keliya bangiyada ku yaala magaalada Minneapolis ee Soomaalida ugu badan ee Maraykanku ay joogaan, si ka duwan dalka intiisa kale, wuxuuna yidhi:
All United States banks, every one of them, Hawaii, Alaska, New York, California, Minnesota, all of them.
Dhammaan bangiyada Maraykanka, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa ku yaala Hawaii, Alaska, New York, California iyo Minnesota, dhammaan meel kasta oo Maraykanka ka mid ah, sharcigan wuu ka dhaqangelayaa.
Sharcigan oo meelmarintiisa inta badan ay tahay inuu saxiixo madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama, markaasina uu sharci rasmiya noqonayo, ayaan weydiiyey Keith Ellison inay jiraan tallaabooyin kale oo loo sii baahnaan doono in loo qaado marka madaxweynuhu uu saxiixo kadib sharcigan, wuxuuna ku jawaabay:
Then after that, there probably will be the Department of Treasury will have to write administrative rules.
Waxaa jiri doona in sharciyo ay qori doonto wasaaradda lacagta ee Maraykanku, taasi oo qaadan doonta xoogaa toddobaadyo ah.
Markii horeba bangiyada Maraykanka ah ayaa wada shaqayntii ay la lahaayeen shirkadaha xawilaadaha Soomaalida xayiraad ku soo rogay markii laga baqay inay jiraan lacago loo isticmaalo diristooda argagixisada iyo daroogada sharci darrada ah. Haddaba sharcigan baaritaanka heerka dowladda dhexe iyo midka gobol oo ay awal wada samayn jireen baaritaanadooda si isfeer soconaya dowladda dhexe iyo midda gobolka, ayaa waxa ay ka dhigi jirtay in ay muddo badan qaadato baaritaanka lacagaha iyo shakiga imaan kara xilliyada qaarkood, waxaana taasi looga gudbi karaa sharcigan shalay gelinkii dambe ay ansixiyeen Senate-ka waddankani Maraykanka. Haddaba muhiimadda sharcigan muxuu yahay? Mar kale ayuu ka jawaabayaa Congressman Keith Ellison.
Before the law was passed, up until now, a lot of money wiring services had to do an audit with the state government and with the federal government, and they had to pay a lot of money, and it took a lot of time. Now, what this law does is say, as long as the state audit is up to federal standards.
Ka hor inta aan sharcigan la ansixin iyo wakhtigan xaadirka ah, shirkado badan oo xawilaadaa ayaa baaritaano xisaabeed waxaa ku samayn jiray dowladda dhexe iyo maamulka gobolka intaba, waxaanay ahayd in lacago badan ay bixiyaan, sidoo kalena ay muddo dheer qaadato. Haatanse sharcigan ayaa leh mar haddii uu gobolku baadhitaan xisaabeed sameeyo, intaasi ayaa ku wada filan.
Keith Ellison waxa uu soo dhoweeyey meelmarinta qodobadan oo caawin doona in Soomaalidu ay sii wadato joogtaynteeda isticmaalka shirkadaha xawilaadaha. Horey waxaa u saxiixay aqalka Koongareeska sharcigan, haatan oo ay saxiixeen Senate-ka. Haddii uu ugu dambeyntii saxiixo madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama, waxa ay ka dhigan tahay in sharcigan uu noqon doono mid dhaxalgala nolosha kumanaan qoysasa oo eheladooda ay Maraykanka joogaan ayaa waxa ay ku nool yihiin lacagaha biilasha ah ee laga diro qurbaha.
Aad bay mahadsantay Sahra Cabdi Axmed oo waraysigaasi la yeelatay Keith Ellison oo ah senator ka tirsan Kongareska Maraykanka.